Raxiim. Maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale, alxamdulilah, ciidanka dabdemiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990 si deg dega. Marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayin inay la dagaalamaan. Markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya, had iyo jeer waxay isku dayeen in dabka ay la dagaalamaan baktinayaan, laakiin daahayska dabdemiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta, alxamdulilah, 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiskaa ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan iska soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas.
Gurigu waxaa la leeyahay waa kii wasiirka madaxtooyada, sidaas miya?
Waa saxa, waa gurigii madaxtooye, waa gurigii wasiirka madaxtooyada waan.
Meesha waan tagnay taliye, waxaa arkaynay baabuur aan ahayn kuwiinii oo la yidhi madaarka kuwii ilaalinayey ee dhinaca dabka hadduu qabsado ayaa jiray. Marka ma wax biyo la'aan dabdemiska haystaa ayaa jira?
Maya, had iyo jeer dabdamisku way isu yeedhaan, way isu qaala dirtaan. Annagu maana yeedhan, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor aanu bakhtiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn. Annagu biyahaygu ma kala go'an. 1331 dab baanu ayaanu la dagaalanay, weli maalina biyuhu naga go'een ma jiro. Waxaa jira dab aan 6 saacadood la dagaalanay baa jira. Marka xoogeynun bay nagu yimaadeen maahee, wax kaloo biyo maaragtay ama naga go'ay amba ciidan loo baahnaa kordhisimaa waxa ma jirin. Markii yimaadeenna anaabaa joojin yidhi, gurigii o dhan waanu baktiinay, wax dhibaataa ma leh, raalli baa naga noqonaysaan.
Ma jiraan wax hanti ama khasaare kale oo guriga adugo garanaysaa dabka ka soo gaadhay?
Fadhigii baa ka gubtay, kuraastii fadhiga iyo waxaasunbaa gubtay, ma wax kaloo amba dad amba wax kaloo khasaara mee gaadhin.
Fire department, fire department waa yimid. Fire department waa yimid.
Raxiim. Maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale, alxamdulilah, ciidanka dabdemiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990 Si degdega marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayin inay la dagaalamaan. Markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya, had iyo jeer waxay isku dayeen in dabka ay la dagaalamaan baktinayaan, laakiin daahayska dabdemiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilah 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiskaa ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas.
Gurigu waxaa la leeyahay waa kii wasiirka madaxtooyada, sidaas miya?
Waa saxa, waa gurigii madaxtooye, waa gurigii wasiirka madaxtooyada waan.
Meesha waan tagnay taliye, waxaa arkaynay baabuur aan ahayn kuwiinii oo la yidhi madaarka kuwii ilaalinayey ee dhinaca dabka hadduu qabsado ayaa jiray. Marka ma wax biyo la'aan dabdemiska haysta ayaa jira?
Maya, had iyo jeer dabdamisku way isu yeedhaan, way isu qaala dirtaan. Annagu maana yeedhan, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor aanu baktiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn. Annagu biyahaygu ma kala go'an. 1331 dab baanu ayaanu la dagaalanay, weli maalina biyuhu naga go-een ma jiro. Waxaa jira dab aan 6 saacadood la dagaalanay baa jira. Marka xoogeynun bay nagu yimaadeen maahee, wax kaloo biyo maaragtay ama naga go'ay amba ciidan loo baahnaa kordhisimaa waxa ma jirin. Markii yimaadeenna anaabaa joojin yidhi gurigii o dhan waanu baktiinay, wax dhibaataa ma leh, raalli baa naga noqonaysaan.
Ma jiraan wax hanti ama khasaare kale oo guriga aad ugu garanaysaa dabka ka soo gaadhay?
Fadhigii baa ka gubtay, kuraastii fadhiga iyo waxaasunbaa gubtay, wax kaloo amba dad amba wax kaloo khasaara mee gaadhin.